Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada howlaha qaran ee culus haya ee muddada dheer u joogay hawshan iyo dhammaan madax dhaqmeedka iyaguna howlahoodii oo dhan soo dayacay ee hawshan joogay iyo howlwadeennada dhammaantoodba een u joogay hawshan aynu maanta halkan u fadhino. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa guddida farsamo ee meesha fiican soo gaadhsiisay, ee soo falkisay, ee wanaagga maanta aynu halkan u fadhinno magacooda leh. Salaadiintu waxay qaadaan go'aanka loo dhiibo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 42-kii xubnood ee hawshan soo waday soo falkinayey. Waxaa gudanayseen waajibaad aada leedihiin oo aad labada meeloodba aada ku faa'iidaysaan, weliba aakhiro ay tahay midaad baahi weyn u qabno. Qofku marka buuggaaga la xidho de wixii aad dhigatuunbaa kuu yaalla. Wanaaggii iyo ixsaankii aad ka shaqaysay aakhiro ayuu manfac badan ku leeyahay. Adduunkana de waxaad badbaadisay gurigaagii iyo ehelkaagii iyo dadkaagii baad badbaadisay. Waxaan doonayaa uun inaan laba saddex qodob aan hawshan maanta uga faa'iidaysto jaaniskan munaasabaddan Ilaahay subxana wa tacaala na keenay. Waxaan u dooranay Burco 23-ka maayare ee qarankan uu leeyahay, 23-ka degmo doorasho. Waxaan u dooranay bal inaan xiisadda ama dadka reer Burco waxbay ku yara foogan yihiin wax ka duwan inaanu la tagno oo degmooyinkii kaloo shaqa ka socoto oo wax qorshaynayo oo horumar ka hadlayo oo dee nolol bini aadan dhisaya inaan soo yaro jeedno tashakooda annaga ina soo eegaan. Intaas waa gurmadku in lagu qabto seminaarka halkan lagu qabto. Haddaan kusoo yaro dhawaado qodobadan doonaya inaan kala hadlo waxa weeye 42-ka hawsha gacanta ku haya ee gebagabada ka tahay ee si wanaagsan uga soo shaqeeyey ee u soo dhabar adeegay ee u adkaystay, hadday tahay aflagaado iyo hadday tahay gacanka hadalba. Marka tale laguu dhiibo, tala xumaha talada ka qaadaysa. Marka adiga tale laguu dhiibo wax lagu yigmado, salaadiintu markay iska dejiyeen yidhahdeen intiinaas iska soo saara intaas intaa lagu dhiibo, tala xumaha ayaa talada ka qaadaysaa. Dabeedna qardoofadiisa iyo dhibtiisa iyo eeddiisa iyo canaantiisa ayaa ku dhacaysaa. Iyaga hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay wixii wanaagsanaa ayaa ka shaqayseen gebagabadii oo insha allahu dee loo ballansan yahay. Ka odhanayaana hadal wanaagsan, neefka xoolaha ah haddaan candhadiisa aan la salaaxin ma godado. Haddaad jug ka siiso ugaagaxaya, caanu ka soo dhici maayaan. Hadal wanaagsan oo walaalkaa waxaad doonayso aad ku liqsiin karto dheh. Ka jawaabta celinayowna sidoo kale, haddii xitaa hadalkaad dhibsato ama aad u aragto ha ku yuubinoo midkii ka daran ha ku odhanine, adigoo gartaada naqsanaya oo sida wanaagsan u odhanaya hadal dhibirsan oo wanaagsan ugu jawaab. Taa waxaan leeyahay 42-ka hawshan gacanta ku haya, ogaadana waxaa haysaan waa mas-uuliyad. Cidda qure qulubtiina daalacanaysa ogna waa Ilaahay. Ilaahay hadba qalbigaaga saad u geliso unbuu kugu ladifaa. Haddaad ixsaan iyo wanaag ka shaqaysana wuu kuu fudaydiyaa. Haddaad inkaar iyo balaayo ka shaqaysana shaydaankunbaa kula wareegaa. Qodobka labaad ee aan doonaya uga faa'iidaystaan waxa weeye, inagoo isku guri keliya oo aan layna kala falkin karin oo aan maanta meel dadkan loo kala saara aanay jirin, bahdayda gaarkaa waxaan leeyahay, war qof walbaba waxaad eegtaa adi gurigaad ku nooshahay.
Yaan lagu bahalagelin. Ninka ugu yar anaaba malaa ugu yar maanta halkan marasee 50 iyo dheeraad baan ahay, kuwa kalena waa iga waaweyn yihiin. Qof kastaaba wuxuu garanayaa waxaynu nahay iyo waxaynu isku nahay. Wax alla waxaynu kala leenahay ma jirto. Waxaan bahdayda leeyahay dulqaad ogaada, dulqaad ogaada, oo waxa halkan yaalla waa guri uuno ama fadhigaa la dhigaya ama hurdadaa la dhigayaa, meel guri uga baxayaa ma jiree. Walaalaheen aynu in badanna garowshi samayno, aynu tanaasul badan samayno, aynu wax qaadanno. Waxaan leeyahay dee qabow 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 baa laynagu ogaa, laynaguma xama jirin. Qabowgu dee haddii dabka la saaro wuu kululaadaa, laakiin qabowgeennii ha la soo celiyo, halkiisii ha lagu soo celiyo. Oo dadkan dhaleeyaynu nahay maanta qof loo sheegayaa ma jirto, ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa ilaa biyaha badda iyo halka ugu dambeysa reerkan jooga waa lagu jiraa, meel loo kala baxayaa ma jirto. Bahdeeda kaliya garabkeeda kale waxaan leeyahay horta dee anigu berigii hore 10kii sano noloshayda ugu horreeyey dee Burcaan ahaa ama reer Burcaan ahay inagu. 78kii baan nimi markaa aabba dhintay nala keenay. 88kii markuu dagaalku dhacayna waan ka baxnay. Originalkii hore baan ku noqono, waxaan tagnay Berbera. Gobolkaas Saaxiil baan joogaa muddo dheerna waxaan ka ahaa mas'uul degmada Berberaan matalaa. Dhaqanka halkanu ka leenahay dee nin halkan fadhiyo loo sheegayaa ma jiro. Yaan la isku khaldin haddii saluug jiro oo maamulka weliba aniga hadduu saluug jiro war bannaankaan dhigayaa. Wax allaale wixii idinka maqan ee laygu saluugo, hadday maskab tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday mafac tahay iyo hadday dhul tahay, mas'uuliyadda xilkan hayo haddii saluug jiro walaalahay gobolkaa wax ka tirsanayaan waa banyaal weeye. Xataa hadday maanta yidhaahdaan xilka iskeedka waa ka tegayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin walaal waxaan leeyahay waxaad diidayso maan garan anigu iyo sheeg. Haddii dhaqan ku maqan inaanaa mas'uul ka noqonaya gobolka ah, gobolka aniga ii tiriya Togdheer kama hadlaya anugu. Berbera dee waa lafdhabarteennii weeyana, nolosheennii bay nahay, hal qofna waynu isku nahay. Haddii reerka wax laga tirsanayana aniga halkaa nii saara oo baasha qofku ururiyaba, haddii maamul ahaan laga tirsanayana halkaa aniga ii saara. Laakiin aanu helna saluug wuxuu yahay aan garanno, ilaa hadda walaa sheegi kari weydo ku daweyn kari maayo anigu, kuma daweyn karayo da wixii ma bogsiin karayo. Ugu dambayntii waan ku dheeraaday. Anigu waxaan tebayaa dhaqankeenna laba nin oo reerkan labada reerba hoggaamiye u ahaa ayaa labadiiba reerkii ka baxeen. Ya Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo, ilan tafiirtiisii iyo sariciisii baa yaallee oo ma sal guuro reerku ma sal guuraye. Ninna waa nin milgaha iyo sharafta yaqaanin, ninna waa nin deeqda yaqaanin. Waddadaan waxba u kala socnayn. Dee haddii laba tooriyad wada qaadano, laba tooriyad isgelino oo kelma markasnaanaba iska soo saarnayn fash iska siino, dee may ahaan jirin. Isagoo nabar ku yaalla iska sawir iska daaya nanka ninkii war iska daaya odhanayay meesha geed baa la qaadaa, war ka qaada faraha soo geed gurigiisii buu tegayey, halkuu lahaa buu tegey, iska daaya, dee meel kaluu geynayaa. Geela maanta la qaado xaguu tegayaa? Gurigeenu buu tegayaa. Gurigii inankii inantii baa jooga labadiiba, kii abtigii loo ahaayee kii ehelka ahaayeen. Halkaa iminka inteennaa fadhida haddiinu isu abtirino qof aan qof wax u haynin ma jiro. 5 jeer 6 jeer baynu soo gelaynaa, 5 jeer 6 jeer ba 10 jeer baan isku walaaqmanaa, habarodaagin abtiye habreeye ayay maxay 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 kun ayay isku soo wada gelaynaa, isku wada noqonaynaa. Anigu waxaan ku gunaanadayaa hawshaa halkaa dhacday waa guuldarro.
Guul maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay guuldarrada inaga nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadaalkiinna iyo hawsha aa ku jirtaan inuu Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay dadkaa walaalaha boggoodana burcad su mariyo. Weliba dadka reer miyigu way caabanayaan, waxay leeyihin waa reer magaal baan markhaatiyaan ka taagannahay, waa reer magaal u faraha ka qaada. Reer Burcow, reer miyiga faraha ka qaada. Reer miyigu waa walaalo, waxay leeyihin anuu garan mayna meel lagala qaadaye. Waxaan aad la yaacdeen, la dhex yaacdeen, ka daayo, faraha ka qaada. Ugu dambayntii waxaan ku gunaanadayaa, aan ku gumaynayaa, aan leeyahay waa ninkii garanayo weligiiba ninka xunde wuu soo joogay. Abidkiiba hamoodin maanta inuu qof xun joogay, abidkiiba qof xun oo hadal xun baa soo joogay, laakiin ninka wanaagsan baa dhammayn jiray. Dadkeennu milge iyo sharaf bay lahaayeen. Qofka bini aadamkaa ixtiraamku waa huweeyaan, waa xasaanad. Ixtiraamku iyo karaamadu waa wax Ilaahay subxana wa tacaala bixiyaa. Ixtiraamkii iyo karaamadii iyo isdulqaadkii iyo isjacaylkii iyo kalgacaylkii iyo walaalnimadii taalley baanu doonaynaa ee aanu ku taabaqaanay, aan ku garaasannay inay halkeedii ka sii adkaato oo aanay ka soo noqonin.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.